Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi waasxaabi ajmaciin. Soo dhawaada dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Barnaamijka iftiiminta xaqiiqooyinka iyo xaaladda Kismaayo iyo Jubbaland iyo sida wax u dhaceen, halka xaaladdu marayso ayaan barnaamijkan ku falanqaynaynaa, iyo beenta iyo brobagandada shacabka Soomaaliyeed iyo daalimiinta social media soo galay ummadda Soomaaliyeedna madaxa isu gelinaya. Sii sheergalaya, gaarsiiya shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan wararkii ugu dambeeyey iyo xaaladda magaalada Kismaayo, sida wax u dhaleen, sida wax u dhaceen iyo xagga wax ka bilaabmeen iyo meesha masiibadani meeshay ka timi, cidda ka dambaysa eegay, iyo hadda khasaaruhu inta uu marayo iyo qolyihii shayaadiinta ahaa xaaladoo. Sii sheergaray, sii sheergaraya, gaarsiiya shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Waa xaalad deg dega, waa arrin deg dega, waa arrin aan ummadda Soomaaliyeed u iftiiminayno kagana hortagayno kuwa daalimiinta ee saqajaanka shacabka Soomaaliyeed beenta iyo geerida iyo naxdinta iyo dhimashada iyo xasuuqa iyo dowlad la-aanta iyo inta xun ka shaqaynaya ummadda Soomaaliyeed, qabaa'ilada Soomaaliyeed madaxa isu gelinay. Eegay shacabka Soomaaliyeed ee wada dhashay ehelka, sii sheergalaya, gaarsiiya shacabka Soomaaliyeed. Sii sheergaray, sii sheergaray, gaarsiiya, gaarsiiya, isu soo gaadha, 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 sii sheergaray, gaarsiiya shacabka Soomaaliyeed. Cidda ka dambaysa eegay musiibadan maanta Kismaayo ka dhacday ee la doonayo ummadda Soomaaliyeed in la jah wareeriyo iyo xasuuqa iyo dhibaatada iyo halka maanta saacaddan aan kula hadlayo, xilligan aan kula hadlayo ee telefoonka Kismaayo ka dhigay. Eegay cuqaal iyo odayaal iyo cid kasta iyo wariyayaal iyo dhalinyaro, cid kasta waanu waraysanay. Cid naga baxsan karta oo geyga Soomaaliyeed wax kastoo ka dhaca halkaa anagoo joognaanu taaka taaka ula soconna. In la siyaasadeeyo, in brobagando la geliyo, qabaa'ilo madaxa la isu geliyo, xumatashiil iyo war xumatashiil iyo qabyaalad iyo qurun halkaa loo safrito, ummadda Soomaaliyeed oo qurbaha jooga la wereeriyo, la jaha wareeriyo oo la waalo. Eegay uma dulqaadanayno, uma dulqaadanayno, waanu sheegaynaa. Sii sheergaraya barnaamijka, isu soo gaara, isu soo gaara, isu soo gaara, isu soo gaara, isu soo gaara. Eegay sii sheergaraya, sii sheergaraya dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastaa joogta. Waa huuhaa iyo been iyo waxa weeye edab darro iyo ummad Soomaaliyeed oo la niyad jabiyo ma shaqaynayso baan. Arrintan horta meeshay ka dhacday maanta waxaa lagu ballansanaa horta oo shir ka socday. Waxaad ogtihiin magaalada Kismaayo iyo Jubbaland waxaa ka jira kambayn baa ka socda, doorashaa ka socotay. Doorashadaas oo ku beegnay in waxa weeye Jubbaland madaxweynaha maanta jooga ama uu dib usoo noqdo oo madaxweyne ka noqdo ama qof kale uu bedelo. Kambayn baa socday. Nabadda iyo amniga magaalada Kismaayona amnigeedu 100% buu ahaa oo wuu sugnaa. Kambeynkii yimi ayaa horta sabab wuxuu u noqday in amnigii waxa weeye magaalada Kismaayo amni baa ka jiray, ciidan baa joogay, in dhaweyd iyo in dhaga xusle wax dhibaato ah iyo xasuuq oo dhibaato ah oo ka dhacay ma jirin. Deedna amniga waa laysdhigtay. Marka laysdhigto shayaadiinta iyo daalimiintu waa jaaniskooda way ka faa'iidaystaan. Eegay waxaad ogtihiin ummadda Soomaaliyeeday in cid kasta oo daalin ah oo waxa weeye qarankeena iyo dadnimadeena iyo dowladnimadeena iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed cadow ku ah inay jirto. Waxaad ogtihiin Kenya inay cadow inagu tahay oo toos inoo soo weerarto, xitaa gobolladeena sheeganayso. Eegay caadaqaatayaal iyo shayaadiin inay jiraan. Magaalada Kismaayo hoteelka Cascasay ayaa horta musiibadani ka dhacday. Hoteelka Cascasay maanta waxaa ku ballansanaa odayaal Soomaaliyeed iyo cuqaal iyo waxgarad iyo wariyayaal iyo cid kasta waa jirto, shirar baa ka socday. Shirkaas odayaashii maanay iman, Ilaahay amarkiisa, Ilaahay baa ka baajiyey. Waxaa soo galay nimankii shayaadiinta ahaa ee daalimiinta ahaa ee ummadda Soomaaliyeed noloshooda loo soo diriyo, gobonnimadooda iyo dowladnimadooda ee Al-Shabaabka loola jiray. Gaari baa lagu dhuftay hoteelka, qarax baa halkaa ka dhacay, waxaa ku dhaawacmay dad 40 qof gaadhaya, dhowr iyo soddon, lix qofna way ku dhinteen inta hadda la hayo la sheegayo, oo gabadha ugu horreyso Hodan Naalayo oo iyadu dhaawac u dhimatay isbitaalka markii la gaaray, dhaawac ahaan u dhimatay, iyo nin wariye ah oo gacma dheero loola jiray, Allah u naxariista isagana, iyo nin darawal ah oo weliba laygu sheegay Ilka Case yar la socday inuu ahaayo darawal ahaa, Ilka Casu darawal u ahaa ma dowladdu u shaqayn jiray, I don't know, ayaa isaguna ku dhaawac ku dhintay meesha. Hadda xaaladdu waxay maraysaa dhowr iyo soddon qofna waa laga soo badbaadiyey oo siyaasiyiin iyo xildhibaano badan, intii hadhayna hadda gacantaa lagu hayaa.
Isku weer baa laga hayaa, meel ay ka baxaan iyo meel ay u dhaqaaqaan ma jirto. Waxaan filayaa daqiiqadahan haddan intaan idinla hadlayo in gacanta lagu dhigay oo laqa qabtay daalimiintii Al-Shabaabka ahaa ee meesha soo galay. Kuwa qabyaaladda marka rag waxaan arkayay qabyaalad iyo qurin iyo cunfi iyo dadka walaalaha ee gobollada Jubbaland wada degan in madaxa laysu geliyo. Dhimashada waxaa lagu sheegay 6 ilaa 7. Eegay, haddaan wax dambe dabaday wax dhiman, eegay, Ilaahayna kumaan rajan kamaanaan baryo, laakiin 6 iyo 7 ay udhexeeyaan. Ilaahay ha u naxariistabane, gacan ka xaq daran baa dishay. Laakiin waxaa la doonaya waxa weeye shacabka Soomaaliyeed ee degaankaa degan in iyo qabaa'ilada Soomaaliyeed waxa weeye gobollada Jubbaland degan in madaxa laysu geliyo, la yidhaahdo Mareexaan baa ka dambeeya Jubbaland, Ogaadeen baa halkan lagu xasuuqaya, Ogaadeen baa halkan lagu bahalkeynaya. Waxa weeye wax ka allaale iyo wax ka jira haba yaraatee warkaasi iyo meelay ku xusan tahay midna ma jirto. Arrintana markaanu baadhnay oo aanu dabagelnay oo aanu raadnay barnaamijka iftiiminta xaqiiqooyinka oo lagu bartay inaanu wixii jira oo run ah aanu sheegno, waxaanu xaqiijinay dowladda Soomaaliya iyo Farmaajo iyo Nabad iyo Nolol iyo xukuumadda Soomaaliyana inaanay wax shaqa ah kulahayn. Eegay, maamulka Jubbaland gudihiisa ka jiray Axmed Dowladna inaanay wax shaqa ah kulahayn. Qabaa'ilada Soomaaliyeed ee la doonayo madaxa in laysu geliyo ee la rabo in laysku dirana wax allaaliya wax ka jira inaanay jirin. Arrintan Al-Shabaab baa ka dambeeya, waxaana sababteedu ay tahay maadaama Kismaayo iyo Jubbaland in muddo aan nabad ahayd, maadaama Axmed Dowlad uu muddo meesha uu hayay oo wax qaraxa iyo dhibaata aanay ka dhicin, waa laysdhigtay. Waxaa la yidhi waa amni, nimankanna waa shayaadiin. Al-Shabaabku meeshii jaanis yar ay ku helaan saxmadii baa badatay, kambayn baa ka socda, qurbihii baa laga yimi, gudihii baa laga soo galay, gobolladoo dhan baa laga soo baxay. Kismaayo waxay noqotay magaalo kambayn ka socdo oo ummadoo dhan isugu timi oo cid waliba ay soo gashay ayay noqotay. Taasaa marka waxay keentay in Al-Shabaabkii kusoo dhex dhuuntaan, iyagoonu ognahay gobollada Jubbada qayb ka mida inay joogaan, oo waxa weeye Jubbada Dhexe ay joogaan, oo Gedo qayb ka mida ay joogaan, oo waxa weeye gobolladan dee Bay iyo Bakool qayb ka mida ay joogaan. Si tartiiba ayay u soo galeen, deedna qarax ayay halkaa ka fuliyeen. Intoodii badneed waa laga qabtay, dadkiina waa laga soo badbaadiyey, intii hadhayna isku weer baa laga hayaa. Wax kaleeta oo dhibaato ah oo Kismaayo maanta ka jira ama rafaad ka jira ama waxa weeye yacni dad baa waxay sheegayaan in xabadi socoto, Al-Shabaabkii awood ku yeesheen magaaladii barqabs, wax allaaliya wax ka jiraa ma jiraan. Ciidan baa jooga, ciidankii baa soo afjaray. Tuug waxani waa fulay wey, Al-Shabaabku waa shayaadiintu, waa fulay. Eegay, waxbay gaadaan, way baxsadaan. Intanin meesha ku jirta hotel ku jirtaana way carari lahayde, isku weer baa laga qabto, waa la haya. Marka arrintaas maanta waxa weeye dowladda lagu eedaynayo ama Axmed Madoobe lagu eedaynayo ama qabaa'ilada Soomaaliyeed madaxa loo saarayo ama la doonayo Mareexaan iyo Ogaadeen in madaxa la isugu geliyo oo ummadda walaalaha ehelka ah ee Soomaaliyeed in madaxa la isugu geliyo, wax ku jiraa ma jiraan. Kuwa waxaa ku sheekaynaya waa kuwa xanuunsan oo qabyaalista oo bukaan socda oo qarannimada iyo dowladnimadu dhibaysa wey. Eegay, warkaasina waa war la hubo oo la xaqiijiyey. Waxaa ka dambeeya waa Al-Shabaab, waa shayaadiin wey. Jaanis bay ku raadinayeen, jaaniskii bayna ka heleen. Meesha markay saxmad noqoto oo waxa weeye ummadda isugu wada timaada ayay ka faa'iidaystaan arrintaa. Marka ummadda Soomaaliyeed ha ku baraarugto, ha ogaato, wax allaaliya wax ka jiraa haba yaraatee ma jiraan. Iyagiina waa lasoo afjaray. Waxa weeye dadki intii badnaana waa laga soo badbaadiyey, intii kalena gacantaa lagu haya, intii kalena ciidamada nabad sugidda ee maamulka Jubbaland gacantay ku haya. Eege, waana lasoo qabanayaa wixii la laayay mayo, waxa kalena maxkamad baa lasoo taagaya oo shareecadda lagu xukumaya. Eega, iyo nidaamkii qaanuunka meesha ka jira. Arrinta odhanaysa reeraha meesha isku haysta, qabaa'ilaha isku laayay, mishin weeye Axmed, waxa weeye Almahdi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka dambeeyey, wax ku jira iyo sheekadaas meelay ku qoran tahay ma jirto. Waa been iyo kadaabnimo wey, waa munaafaqad shacabka Soomaaliyeed ee Jubbaland degan nabadooda lagu carqadalaynayo oo ummadda Soomaaliyeed iskaga horkeenayo wey. Eegay, wixii wara ee arrintaas ka soo kordha hoteelkaa nimanku ay gaadeen iyo dadka Soomaaliyeed ee toddobada qof lagu qiyaasayo ilaa lixda qof inta udhexaysa, Allah u naxariistaan leena. Eegay, iyo halyeeyadii halkaa ku baxay. Laakiin arrintan waa arrin Al-Shabaab horay iyo gadaalba iyagu ka dambeeyaan wey. Waa arrin shayaadiintu ka dambayso, ma aha arrin maamulka Jubbaland khuseeya, ma aha arrin dowladda dhexe ee Soomaaliya khuseeya, waa arrin Al-Shayaadiin ka dambeeya. Laakiin waxaa ka faa'iidaysanaya dabadhilifyadii Kenya u shaqayn jiray, daalimiintii in allaaliintii caada qaatayaasha ahaa ayaa ka faa'iidaysanaya Oo doonaya ummadda Soomaaliyeed inay madaxa isu geliyaan. Eegay, marka arrintaa laga digtoonaado, wixii waree soo kordha iyo xaaladdu meesha marayso taako taako ayaanu idinla soo socodsiinaa, insha Allahu bidnillahi karim. Wax allaale iyo wax ka jira arrinta social media la wareegayana ma jiro. Khayr iyo baraka idiin rajeynayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Runta iyo xaqiiqadaanu idin waraabinaynaa. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.